Mawduuca aan isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay sidaan u midoobi lahayn ama aan wax u qabsan lahayn. Midoowguna Allana subxaana wa tacaala Qur-aankiisa aayado badan buu uga hadlay. Awowyaalkeen iyo dadkii Soomaaliyeedna ereyo aada muhiim u ayay ka dheheen. Marka insha Allahu ku dheeraan mayno, kulli waan ka wada dharagsannahay aayadaha kusoo arooray in la midoobo oo ay dadku dad isku xiran ay hal gacan ay wada noqdaan. Laakiin waxaynu soo qaadanaynaa taariikh dadyawgii kasoo tegay dhulkooda ee dhulal kala yimaaday, siay ku badbaadeen, maxay u qaybsameen, kasoo hayaamidii aan dhulka aan kasoo tagnay ma inaga ugu horeyna mise ummadaha inaga horreeyey? Ummadihii inaga horreeyey maxaa sabab u noqday inay badbaadaan? Maxaa sabab u noqday inaysan badbaadin oo ay baaba-aan? Arrimahaas aynu insha Allah waan ka hadlaynaa. Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waa aayad Qur-aan. Aayaddaasi waxay nafaraysaa oo amar Alle xaggiisa ka yimid ay tahay in aan ku dheganaano kitaabka Allah subxaana wa tacaala oo aanu midowno. Isla aayad kalena Allah wuxuu leeyahay: "Ina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun." Tu kalena: "Wa ana rabbukum fattaquun." Wuxuu leeyahay Alle: ummadiinani hal ummad baa tihi, aniguna Allihii idin abuuray ee koonkaan idin keenay ayaana. Labada aayadood marka iyo aayado kaloo tiro badan oo haddaan daano aan soo orino waqtiga yarkaan haysta aan igu filnayn, waxayna tusinayaan jiritaankeennu inuu ku jiro inaanu gacanta isqabsano. Haddaan Qur-aankii ina tusinaya waajibka inuu nagu tahay inaan midowno aan xagga uga baxno oo aan usoo gudbo hadalladii ay awiyaalkeen dheheen, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inay dhaheen, muxuu ahaaye, far keligeed fool ma dhaqdo. Maxay ula jeedaan marka far keligeedii fool ma dhaqdo? Yacni gacmaha shan farood baa ku yaalla. Haddayna shantaa faroodoo isla socda aada wejigaaga biyaha ku qaadin, ku dhaqin, wejiga ma dhaqan kartid. Laakiin haddaad tiri halkaa far keliya intaan biyo ku qaado ayaan dhaqayaa, suurtagal ma noqonayso. Waxay kaloo yidhaahdeen gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Oo maxaa loola jeedaa? Haddaad gudun haysatid oo aragtid inaad geed soo goosatid, haddaad labada gacmood gudunta intaa ku wada qabato aada ku dhufanin, hal gacan kuma goyn kartid. Yacni Qur-aankii wuxuu ina farayaa waxa aynu ku midoobi karno oo aynu wax ku qabsan karno oo aynu dad jira aynu ku noqon karno inaan midowno. Awowyaalkeenina waxay noo tusaalooyin bayna siiyaan oo ay leeyihiin mahmaayadaasi aynu ka dhaxalnay. Haddii aan intaa uga soo gudbo marka oo tusaalooyinkaas, miithaalooyin haddaan soo qaato marka, salaada aada tukanaysid, duhur ha noqoto, casar ha noqoto, waxa la akrinaya oo dhan inta badan hal qof keligiis maaha. Faatixada haddaan soo qaato, maxaa tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Maxaa ku xiga? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. U fiirsa, marka la fasira maxaa la yihahdaa? Ila waa keliga waxaa Alla hortaagan, waa adi keliga, cid kale maaha, adaa Alla hortaagan oo la hadlaya. Haddana maxaa leedahay? Iyaaka nacbudu. Nuunka muxuu kutusinaya marka? Waa group. Marka culimada fasira waxay yidhahdaan adiga umaan ku caabudaynaa. Soo ma ahayn maadaama adiga keliga ay tahay qofka Alla la hadlaya inaad tidhahdo iyaaka acbudu? Lama oranin. Maxaad leedahay? Iyaaka nacbudu. Maxay ku tusinaysaa marka? Xataa cibaadadaada salaadiiba inay group u baahantay. Haddana wa iyaaka nastaciinu, isla nuunki baa hadda la keenay. Lama nin astaciinu, luqada Carabiga nuun baa la keenay. Asaguna muxuu ku tusinayaa? Allo adiga un baan ku kaalmaysanaya. Soo soco, ihdina siraata almustaqiim. Maxaa la keenay haddana? Markaad ducaysanaysa maxaad leedahay? Ihdina, Allowna hanuuni. Keligaa maaha, ihdi maada dhihin, allahuma hdinii maada dhihin. Maxaa tiri? Ihdina, nuun jamaacad ka wadato. Faatixadii marka intaa ku dhamaatay oo ay inta soo socotay, haddana atixiyaadka imow. Atixiyaadka saa usoo waday, maxaad leedahay? Assalaamu calayna baad oranaysaa. Soo jeedta? Maad dhihin assalaamu calaya keliga, maad isku ducay.
Assalaamu calayna. Yani maxay kutusinaysaa marka salaadaadii aada tukanaysayba in ay tahay kulliga group ay ka hadlayso? Risaalada marka ay faatixadu ku siinaysa adiga ka muslim ahaan waxay tahay: ogow inaadan keligaa noolaan karin. Ogow caabudaadda Allaad caabudaysa xitaa inayna keligaa kaa suurtagelin. Haddaan intaan kasoo gudubno salaada jamaacada, maxaa jamaacada loo jideeyey? Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allah alay slam, xadiis saxiixa: ma jiro saddex qof iyo wax ka badan oo tuulo ama baadiye ku nool kuwaasoon samaysanaynin jamaaco, jamaacadaasi salaadooda ay ku ogayaan. Maxaa ku dhici doona? Rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alay slam, waa tusaalaha uu keenayo, uu leeyahay: yadullaahi maca aljamaaca. Gargaarka Alleh, inuu Alla subxaana wa tacaala kuu gargaaro oo aada wax noqotid oo noloshaadu nolol fiican ay noqoto, waxay ku xiran tahay group inaad hesho, jamaaca. Markaasuu rasuulku yiri sal: inamaa ya'kulu dhi'bu alghanama alqaasiya. Yacni xooluhu markay isla socdaan, mar walbaba ugaartu maxay raadsataa? Waxay raadsataa neef gooni u baxa. Xataa markaad documentiga aad fiirsanaysid, lo'da loogisiga la yidhaahdo, markuu rabo inuu libaaxu hal xaba kala baxo, wuu cayriyaa. Markay wada orado, midda gooni u baxdu la baxaa bis. Intay isku guda jiraan waxba kama qaado, mana soo dhex galo. Hadduu soo dhex galo way dilaan. Laakiin muxuu samaynayaa? Way daba ordaya, wuu cayrinaya, wuu cayrinaya, wuu cayrinaya. Hal mid keli markay gooni u baxdo, midaasay isku wada urursanaya keliya. Waa tusaale rasuulku sina sal slam. Xayawaanaadku xitaa waa ka markay isla ordaan, isla socdaan, uma dhowaan karo, wuu ka adag yahay, wuu dili karaa. Laakiin group markay noqdaan ay kusoo jeesana waa bes. Haddana rasuulku wuxuu ku lehay sal slam, tusaale buu kusiinayaayo: war groupkaaga iyo dadkaaga ku dhex jir haddaa rabtid Alla gargaarkiisa, inuu Alla ku xifdiyo oo aada wax noqotid. Markaasuu kuri: inamaa ya'kulu dhi'bu alghanama alqaasiya. Yacni neefka gooni u baxa ayuu liydu ay cuntaa dugaag. Haddaan marka salaadii ay taa noqoto, salaada jumcada qof keligiis ma ka ansaxaysa? Waa maya. Group waa inaad heshaa, jamaaca inaad heshaa. Waa salaada jamaacada. Haddaad kaa tagto salaada jamaacada oo iyadoo laga baxay khudbada aad soo geshid, duhur baad tukanaysaa, laba ragcadood jumcada tukanaysa. Maxay ku ansaxaysaa keliya? Saddex qof iyo wixii ka badan. Maxaa loogu talagalay salaada jamaacada? Jimcada waxaa loogu talagalay usbuuca muslimiintii kala maqnaa. Ileen dadkii hore sida magaalada mayna ahaan jirin, duurkaas la geli jiray, qofku qoryo nolol maalmoodkiisa ku mashquuli jiray. Waxaa loogu talagalay magaalada dhan inay dadku halkaa maalin khudbada isugu yimaadaan. Hadafku muxuu yahay? Koodii xanuunsanaa, koodii si kale ahaa, inay iska warkaa warqaataan. Waa laga soo gudbay. Haddana maxaa la yidhi? Xajki. Xajki muxuu yahay marka? Waa mu'tamar, waa shir weyn oo muslimiinta adduunka o dhan isugu imaanayaan. Intaasoo dhan tusaalooyinka waxay kutusinayaan inay ummaddu markay ummadda inay noqoto ay rabto, looga maarmaan ay tahay inay midowdo. Marka midoow inay noqoto, taa waa tii cibaadadaada ku saabsanay. Haddaynu usoo noqono nolosheenna aan noolnahay, rootiga aada cuntid meeqa gacmood buu soo maray? Nin baa beerta falay oo geedihii ka guray. Nin kale wuu yimaaday, wuu ku turqay, wuu ku riday. Markay soo baxday, niman kalaa soo guray, baabuur buu kusoo qaaday, magaaladuu keenay. Waxaa lagu riday markaana hadda meeshii lagu sameynayay foornadii waa la soo habeeyey. Dukaan kala ka soo qaatay, meel buu soo dhigtay, adig soo gaartay. Marka intay gacan soo marta arag. Marka waa xataa cuntada aad cunaysid keligaa ma samaysan kartid, waana intaasoo gacan oo dhan ay soo marta. Waa rootiga keliyaad cunaysid, intaasoo meelood buu soo maray. Haddaad dib u raacdid, wakti dheer bay qaadanaysaa. Haddana isagoo hagaagsan iyo adigu aad cuntada ku dul cunaysaa. Marka maxay kutusinaysaa? Marka inay wada jir ku noqonayso. Marka diintii saasay noo fartay, hadallada xikmadahana dadkiina nooga tageen. Cibaadadaadiina kuma ansaxayso haddii aynan midoobeen. Intaasoo dhan marka ay tahay taariikhda, marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Yacni qisooyinka iyo waxyaalaha dhacay oo dhan maxaa loo akrinaya? Waxaa loo akrinayaa in fikrad lagu qaato, qofku uu ku fikiro. Allah aayad kale wuxuu leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab. Waay rasuulkeena sal alla alay wasalam magaalada Maku ku dhashay. Waa magaaladii uu ku dhashay, uu ku barbaaray, ee uu kusoo gaaray ilaa 40 sano.
Waa laga soo saaray. Wuxuu soo aaday magaalo la yidhaha Madiina oo uusan shuqul ku lahayn oo qabiilkiisuna aysan tegin. Magaalada Madiine markuu rasuulku yimi sala Allahu alay wasalam, dhulkii uu jeclaana uu kasoo tegay, uuna cidna uu ka garanayn, uu nolosha uu ka bilaabay rasuulkeena sal alla alay wasalam, markii dambe wuxuu noqday inuu adduunkoo dhan ilaa yowmina haada uu noqdo qaa'idka, hogaamiyaha keliya ee noqday hogaamiye ummadan soo saaray. Waaya, muxuu ku badbaaday rasulka sal slam? Maxay diintan hadda inagu aan haysanay inagu soo gaartay? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo muxuu ku mideeyey, muxuu ku keenay? Haddaad dib u raacday marka waxay kutusinaysaa shan arrimood bas rasuulku samey sal alla alay slam. Cid walba shanta arrimood samaysa ayaduna way badbaadaysa. Shanta marka dib baan u dhiganaya, laakiin rasuulkeena sal slam dhulkiisa ka soo tegay, adna dhulkaadi aa kasoo tagtay. Maxaad ka midaysantihiin? Qormaad ka midaysantihiin. Haddii aan rasuulka sal slam xagga uga gudubno, dhulka waddanka la yidhaha South Africa muslimiin badan baa ku nool. Gaar ahaan maxay u badan yihiin Hindi iyo Pakistan iyo Indonesian. Indonesian kusoo hormarna ayaga u horreeyey. Indonesiyaanku waxaa dhulkooda gumaysan jiray Holanda gumaysan jirta. Holandiyadda markay halkaa tageen oo dadkii ay damceen inay gumaystaan, way la dagaalameen. Markay kari waayeen ayay waxay ka soo qaateen 49 qof, oo 49-ka qof ee ay meelay ka maraan ay garan waayeen, dhuunta u gashay. 49-kii diyaaray soo saareen, South Africa keenay. Marka xabs baa lagu xiray. 49-ka waxaa ku jiray nin la yidhaha Sheekh Yaasiin oo la dhashay boqorkii markaa Indonesia madaxda boqorku ahaa. Sheekhii iyo 49-kii marka la wada xiray, ay xabsiga ay ku jiraan, ay muddo ku jiraan, markii dambe waa la sii daayay, South Africa lagu sii dhex daayay. Waa maxbuusiin. Innagu khiyaarkeena ku nimaan dhulkaas soma nin walba saas keenay, laakiin dadka xoog baa lagu keenay. Waana 49 qof. 49-ka qof marka maanta South Africa taariikhda akhrinaysid, waxaa ku taala 250 masjid baa ku yaalla. 49-ka qof baa dhistay, waa maxbuusiin bay ahayd. Haddana waddankii dhammaa bay bedeleen oo 250-ka masjid ee maanta ku taalaay ayagaa sabab u ah oo dhisay. Maxay sameeyeen? Shiikhooday ku dheganaadeen, 49-koodina way midoobeen. Marka yani maxay kutusaysaa midnimadu faa'iiday leedahay. South Africa maanta cadaankii muslim badan buu leeyahay, madowgii muslim badan buu leeyahay, wixii o dhan muslim badan. Yaa ka dambeeyey marka ayaga? Bakistaaniin baa ka dambeeyey. Ayagana Ingiriiskaa keenay. Muxuu u keenay? Inay beerahaasi falaan oo ay beerahaasi wixii kasoo go-aya ayaguna beeraha abuuraan, wixii kasoo go-ana markaa Ingiriiska uu qaato. Marka taariikhdooda akrinaysid, cumaashi ama shaqaalihii laga soo qaadanaya Bakistan waxay kula heshiiyeen Ingiriiska laba sharti keliya, laba sharti bas. Haddaa labadaa noo samaysid, waan ku raacaynaa, beerahaasaan uga shaqeyna. Labada sharti maxay yihiin? Waa labada sharti ee maanta Bakistan meel kasta ay joogaan iyo Hindidu ay ku badbaadaan. Ingiriiska magaalooyin waxaa jira haddaad gasho is leedahay waddan muslimaa joogtaa. Yaa ka dhigay? Waa Bakistaaniyiinta iyo Hindida. Maalinkaa talada ay qaateen ilaa hadda way u taagantay. Maxay marka labada sharti? Kow, waxay dhaheen nin walba qoyskiisa u qaad, waa inuu isaga familkiisa u socotaa, qof shaksiga keligii ma aadaya meeshaas. Laba, waxay dhaheen waa inaa culimadanada qayb ka mida noo qaadaan. Waa laba arrimood oo muhiima. Maxay keentay South Africa maanta awoodda ugu badan waa dadka Hindida iyo Bakistaaniyiintu. Dhaqankoodi ba haystaan. Qofka jooga New Delhi iyo ka jooga marka Johannesburg ee Hindiga waa isku dhaqan, waa isku labis, isku hab bay u fikirayaan, isku si wax u wataan. Maxaa badbaadiyay marka? Labada arrimood baa badbaadisay familkiisii. Waayo, maxaad u doorateen baa labadaas? Ninka dhalinyarada haddii meesha la geeyo, waxaa dhici karta in ay shahwadii ay halayso. Qof bini aadamka laba unbaa disha, waxaa dila shahwo iyo shubha. Shahwo waxaa la yidhahdaa inuu adduunku uu jeclaado ama dumarka iyo waxa uu daba qofka ku milmo. Shubhadana waxaa la yidhahdaa in qofka caqiidadiisii mugdi laga geliyo, caqiida la-aan uu noqdo. Marka waxay dhaheen kow, wuxuu ka badbaadayaa qofku marka xaaskiisa la geeyo inuu islaamihii South African gabdhihii una ku mashquulin. Waayo hadduu halkaa tago, waxaa dhici karta ilmihii dhashay inaysan Hindi iyo waxba ay noqonin, ay dadkaas ka dhex galaan. Culammada ay soo qaateen maxay ugu badbaadayaan? Caqiidadoodii inay u badbaado oo xalaashii iyo xaaraantii ay u kala sheegaan. Labada arrimood meel kastoo ay tagaan way daba taaganta. Marka Familkii uu isku xiran yahay, cunugii dhasha hooye aabbu ku dhex jiraan, wixii u baahnaa oo diintiisa ana sheekhii baa u baraya, khalaas, qoyskaasi meel kasta tagaa ma milmaya. Waa labada arrimood waxay ku badbaadin markayga, ama ha noqdaan kuwa Ingiriiska jooga ama kuwa halkan. Taa marka waxay tahay waa dad muslimiina oo dhulkoodii kasoo tegey oo dhul aysan lahayn yimaaday oo badbaaday. Maxay ku badbaaday marka? Laba arrimood. 49-kii maxay ku badbaadeen? Nin culmaa la socday, haddana intifaac ummad kale sii intifaacay. Dhinaca kale, dad muslimiin oo dhulkooda kasoo tegay sideenna oo aan badbaadin. Finland waxaa yimid niman muslimiin ah oo asalkooda Turkiya laakiin Ruushka deganaa oo la yidhaha Tatar. Tatar baa la yidhaha. Maxay la socdeen? Ciidamadii Ruushka ahaa ee la dagaalamayay boqorkii markaa haystay, boqoradii haystay dhulkan Iskandinafiyaanka la isku yidhaha. Ciidankii la socdeen, way yimaadeen dhulkii marka la qabtay way degeen. Maanta Finland haddaad tagtid ku arki maysid. Markaad la hadasho xalay inuu ku yidhaahdo aawuga lixaad ama shanaad baa muslima ninku, laakiin Finlandi ku dhex galo. Maxay ku badbaadi waayeen? Waxay ku badbaadi labadaas ina wadeen marka inay culimmada la socoto, familkiina ula socdo. Marka waa laba qiso oo midna ay fiican tahay, midna ay khariban tahay. Maxaa lagu baahay marka qofka muslimka Soomaaligaas? Haddayna marka inagu sidaa kuwa South Africa aynan culimadeena iyo familkeena aynan isku xirnaanin, haddayna isku xirnaano waan badbaadayna oo dhulkaan aan nimidna sharaf baynu ku yeelnayna. Haddii laakiin aynan isku xirnaanin, maxaa imaan doonta? Kuwaa Tatarka Finland ku milmay ee baaba-ay inaan sidooda aan noqono, marka inaan kuwaa sidooda aan noqono. Marka taariikhdii marka maxayna tusinaysaa oy dib inoo leedahay? Waxay leedahay taariikhdu, war haddaa rabtaa inaad badbaadaan, haddaa rabtaa inaad badbaadaan, hal ummad noqda, dad hal fikri la noqda, dad hal meel u jihaysan noqda. Midowgu marka muxuu keenayaa? Kow, midowgu waxa ugu horeeya uu keenaya waxay tahay inaan helno Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa. Ilaan qof keligaas u badbaadi kara ma jiro. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, ma jiro qof camalkiisa janno ku galay. Markaase waxay dhaheen saxaabada, xataa adiga miya? Xataa aniga kuma galay yidhi. Jannada al maxaa lagu galayaa? Markaad camalkii iyo hawshii la timaada kadib inaad Alla naxariistiisa aad hesho. Camalkan iyo salaadan waxaad samaynaysid waa sababtee naxariista aad ku heli lahayd. Haddaba inaan midowno inteennan waxay sabab u noqonaysaa inay carruurteenna ay badbaado. Marka maxaa u daliila? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga mu'minaadka iyo gabdhaha, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ahba qaarba qaarka kale waxay u yihiin kuwa markaasi xiriir iyo walaaltinimo iyo welinimo ay ka dhex isu gargaareen. Maxaa ka imaan doona marka? Allah aakhirka aayadda muxuu ku yidhi? Haddii taa la helo, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, naxariista alaan helina. Marka haddaynu midowno oo inteena magaaladan joogta keliya aan midowno, naxariista allaan helaynaa. Naxariista alla markaan helnana, dee arrimaha inaga kala khariban baynu ku helin. Midowbay ku xiranta. Rasuulku wuxuu yiri sal ly slam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka kale walaalka ee mu'minka labadiin waxay isu tihiin sida tiirka kale. Bulukeetigan ama jaajuurka la dhisaya haddaan la isgelgelin oo la isa saarsaarin, miyuu dhismaya? Waa maya. Adigu inaad noqoto qof jiraaye waxay ku xiran tahay ka kale walaalka intaa u dhowdaa, ka kale walaalkaa inta aada u dhowdaa. Waaya, maadaama qisadaas aynu aragnay dadkii badbaaday iyo waxay ku badbaadeen, haddana aan ogaanay tusaalooyin rasuulkeena sal alla alay wasalam inay badbaadada inagaga xiran tahay, inaynu markaasi midowgu inay ku xiran tahay jiritaankeenii, maxaa midowga wax u dhimay marka si aan uga fogaano? Soo waxaa wax u dhimaya Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha isqabsanina, war dad isku dhegan oo iska dabalusha ha noqonina. Haddaan noqono maxaa imaanaya? Fatafshaluu, inaad fashilantaan. Fashilkaan marka adigu kugu dhacay muxuu yahay? Inaad islaantaadii carruurtaada aad hayn kari weydo, inaad islaantaadii carruurtaada aad hayn kari weydo. Yaa horta kow khilaafka aad dadka dhex dhigaysa ama aad wadid ugu horreeya kugu dhacay.
Yani ha u qaadan fashilka dowlad iyo ummad in laga hadlayo. Wuxuu Alla subxana wa taala waa adiga, walaa tanaasacuu fatafshaluu. Koo horta waxaad ku fashilmi familkaaga, waayo ilmahan maxaad u dhalaysaa? Inay adigana ku anfacaan, ayaguna is anfacaan, sooma? Wax kale ma u dhalayna. Ko inay ayagu is anfacaan, kadibna adigana ay ku anfacaan. Haddii aad markaa la midoobin dadka walaalaha kula nool ee meeshaa kula jooga, kow horta labadaad ku fashilmaysa. Tusaale muxuu yahay marka? Nimanka Hindida ah ee South Africa jooga ee la keensaday meesha, Soomaali waxaa jirta laga keenay dhulka ayaguna Ingiriisku meesha u keenay. Awa carruurta dhaleen? Kuwaaba iska ilowba. Raggii innaga Jarmalka inagaga soo horreeyey, awa carruurta dhaleen qaarkood? Yani maaldood 73da oday soo galaa la kulmay, wuxuu ku leeyahay raggii aniga ila joogo dhan islaamo caddaan ay guursadeen, ilmahooda lagama yaqaano. Waa dadkan sanku ay weyn yahay, tintooduna ay nooc kale tahay, cadcadna, laakiin Jarmalna aan ahayn, Afrikaan aan ahayn, kuwaas yihiin. Waayo adinka hadda naga roob iyo nololadaan helay, meeshaan isugu imaanaysaan, inta yarta ee masaajidda aad ku tukanaysaan, xagga ma jirin. Waxaa laga yaaba hal nin keliya in lagu sheego gobol kale, ku kalena hal nin keliya laga yaabo sanadkii hal markaas aragno. Nin walba naag caddaan oo iska raacay. Awa ilmahay dhaleen? Ma jirto, lama hayo. Marka Alle wuxuu ku leeyay fatafshaluu wa tadhaba riixukum. Taa waxay ahayd inay famil ahaan adigu aad u baaba'do, laakiin ta labaad haddana ka dhalanaysa waxay tahay awooddaaduna inay dhammaato. Hadda maanta qof waxaa tahay awood leh, laakiin berri markaad weynaato oo 70 iyo 60 aad gaarto, ilmana aada haynin, islaana aada haynin, maxaa kugu dhacay marka? Watadhaba riixukum, awooddaada waa dhamaatay. Markaana dib kama soo asaasi kartid. Oo hadda markaad tagtid meelaha qaarkood Soomaaliya, waayo Yurub caasimada dhan waa maray, marka u tagtid nabil wuxuu ku leeyahay haddaan gabadhi kasoo guursaday Soomaaliya. Markaa weydiisa tira maxaa dhacay? Kuwa hore ma hayo, kaas ma keenayo, wadankii ha joogo keliya, markaa dhinto mid iisoo duceeyey inaan helo. Oday 60 jir, 70 jir wey, wadankii buu tegayaa, gabarh baa laga yaabaa iskeer buu helayaa, meesha guursanaya. Wuxuu leeyahay ma soo wadaya, halkaas ii joogaysaa. Oo maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay kuwii halkan aan ku dhalay ma hayo maanta, ima intifaacaya. Okay, dhalinyaradiina marka maanta inaad ku fikirin baa dhici karta. Iska dhaldhalaysaa, markaad dhasho aad guursato, ilmihii kama fikirtid. Adigu waxaa laga yaabaa inaad dharkooda iyo cuntadooda aad u haysid, laakiin wixii ay ku jir lahayn, adiga ay kugu anfici lahayn, ma aada maanta ka shaqaynin. Beri markaad 60 gaartaad waxaad oranaysaa sida odaygaas Soomaaliya ana mid aan kasoo guursado, maxaa yeelay labiyo saddex daqiiqashi iisoo duceeyaan ka rabaa kule, kuwaan ma hayo kule hadartama. Waa tan aayad ay kuu sheegaysa, watadhaba riixukum. Waayo ninkii Soomaaliyeed muxuu yidhi? Shalay oon tabar hay tala ma haynin, maanta oon tala hayana tabar ma hayo. Qof biniaadamka xaaladiisu waa intaas. Yani markaad dhalinyarada tahay awood baad leedahay, laakiin maxaa kaa maqan? Sida awoodda aad uga faa'iidaysan lahayd. Laakiin markaad 40 iyo dhaaftid, qof waxaa tahay khabiir ah oo wax kale og oo taladii haya, laakiin maxaad haynin? Awood aad ku fulin lahayd. Waa meesha ay Soomaalidu tiraahdo laba dhagax iyo laf dhuuxle islama hela, soma ya inaad laba dhagaxoo waaweyn meel yaalla iyo laf dhuuxle aad ku jabso islama helayso, waa inaad cabaar isla raadisa. Marka dhalinyaradiinan iyo dadkiina maanta carruurtan aad cuntada un keliya ku guraysaan ee aad labiskooda fiiraysa, aabaha Soomaaliga iyo hooyada Soomaaliga waxay ku fiican yihiin bes in ilmaha un cuntadooda, wejigooda la fiiriyo. Hadduu safro oo uu guriga kusoo noqdo cunugoo diif ka daadanayso, islaantaasi waa kow inuu furaa dhici karta. Wuxuu ku leeyahay aawaan soo rafaaday, waxaan soo shaqaynaya aw bay ka muuqdaan carruurta, laakiin cunugan gudihiisa maxaa ku jira? Baanhooga maalinkaad geysid waa la brograaminaya, memory cusub baa lagu shubanaya, waa la wadaa. Maalinku 18 sano gaaro ee adiga labadiina is arkaysaa. Marka halkaad kala joogtaan, adiguna Soomaali baa tahay Muslim ah, isagana waxaa laga yaabaa inuu muuqaalka hore Soomaali ka yahay, laakiin gudihiisa uu buuxo. Ma had iyo kow Nairobi iyo Muqdisho haddana doona gabar kale miya? Marka waad rafaaday, waqti baa kaa dhamaaday, sooma? Marka Alle wuxuu ku leeyahy walaa tanaasacuu fatafshaluu. Horta qoyskii iyo carruurtii la waayo.
Watadhaba riixukum. Markaa kadibna maxaa meesha ka baxaya? Awooddaa dhamaanayso, mara waxba qaban karin. Kow, marka haddii ayna midoobin, waxaa baaba'aya qoyska, baaba'aya, adiguna waxaad noqonaysaa dantiis magarta mara duuga horteed ayuu dhammaada. Somaali saas tara soma maamaayada si fiican baan u xifdisana, laakiin ma sii dhuxno. Qofkaan dantiisa aqoonin mara duuga horteeda dhamaanaya, marada duuga kaas dambaynaysa adiga, waayo waad ordaysaa, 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 hawshaan maxay noqonaysaa? Caamilatun naasiba. Waa kuwa Alla ku tilmaamaya gaalada, wuxuu leeyahay aakhiro caamilatun naasiba. Maxaa laga wadaa? Waa qof shaqaynaya, shaqaynaya, laakiin shaqada miraheeda aan helayn. Gaaladu ayaa kaa shaqo badan, kaa dadaal badan, kaa fikir badan, wax bay sameeyaan, laakiin aakhiro marka la tago maxay tahay? Habaa'an manfuuran, adduunkay ku adkad keliya. Marka waxay yidhahdeen dantiisa magarta mara duug horta dhamaada. Waaya, kow, maxaan helaynaa? Inuu qoyska badbaado. Labo, caruurteena halkan joogtaayey waxay ku badbaadi karaan inagu midowna. Qof walba hadduu yidhaha keligaa dadaalkaaga wado, hawshaada wado, hal bacaad ugulisay noqonaysa. Soomaalida qurbaha joogtana intaan arkaya saddex kama baxsano, saddexdaa mid baa tabis. Haddaba is ogow, saddexdaa iska raadi. Intaan qurbaha soo mariyay, Soomaalida inuu joogto waa saddex dhib. Dad aan ku tilmaamay caanaboore. Caanaboore ma yaqaana? Yani caanabooraha waad qasanaysaa soomaan, cid walbaa iska wata, waa iska qasanaya. Biyaha dad ku qasto, haddaa shaha ku qasto, wixiisa iska aanayso. Dad badan oo qasmay, Soomaalinimo ma hayaan, ma hayaan dhaqan, diintoodiina ma hayaan, dhulka ay la joogaanna inta xumed basay ka qaateen. Waa qoysas badan oo sidaas keeno badanna. Marka nin walba dib isugu noq gurigaaga, caanabooraha soma. Ka labaad waa kuwa aan ku tilmaamay ayaguna caagga oo kaleeto. Caagga haddii si kasta loo jejebiyo miyuu baaba'aya? Uu dudusmaya soma. Waa familo ku nool qurbahan, laakiin carruurtooda la halgamaya, la dagaalamaya. Mar uu la cararo meel kale, mar uu meel uu hayo, mar uu hawl u wado bes. Kuwaasina kuwa hore dhama bes. Iyo kuwo saddexaada iyaguna ah dhagax biyo la dhex dhigay, webi dhagax weyn uu ku dhex yaallo. Dhagaxaasi webigaas muxuu ku samaynaya marka? Waa dhagax suubi suubi ah. Webigu biyuhu way marayaan, waa nadiifinayaan, laakiin biyuhu ma qaadi karaan, laakiin wuu nadiifsan yahay. Qoysaskaasna waa qoysaska masaajidda iyo meelaha khayrka ka agdhow bis. Haddii marka aad cunugaaga ka fikirto muxuu cunayaa, muxuu cabayaa bes, caano booraha tahay, waayo dadkaan aad u korinaysaa, adigu shuqul kuma lihi. Haddii aad tahay qoyska la dagaalamaya ee la rafaadaya, akhiiran marka dambe waxbaa kuu badbaadaya. Haddii aad tahay dadka masaajidda iyo meelaha khayrka iyo dadka uu wanaagooda ka talinayana, ayadana waxaad noqonaysaa qof dhulka ku nool oon dhib badan u geysanin, laakiin carruurtiisii asaga way u badbaada. Marka saddexdaa marka nin walba taa ka dooran lahayd adiga u taalo. Ka fikiraya cuntadooda iyo waxay cunayaan, waddankiina ka dhisaya guri, gurigaasoo caara caara ay dilatay, isagu kuma intifaaco. Bil walba lacag buu ku bixiyaa, jingadii baa dhiibtay ama roob uu daxalaystay, soo bedel baa la yidhaha bis. War waddanka uma socotid, halkanaad degan tahay. Bil walbaba nin baa u degan, lacag buu kusii siiyaa. Markuu ninkaasi si fiican ciyaalkiisa u jijibiyaan oo rinji wax waa la rinjiyana leeyahay, soo dir baa leeyahay. Hawshu waa wada asagu bis, carruurtii halkana waa dayacan yihin, warba kama hayo. Marka kow, carruurteena inagu badbaadisa, waayo carruurtaada maxaad u dhilaysa? Midda kale, hal su-aalna is ogow: aakhiro Alla subxaana wa tacaala ku oran maayo maxaa usoo dhali weyn, maxaa usoo guursan weyn. Su-aashaas aakhiro laguma weydiinayo, ka mid maa su-aalaha lagu weydiinayo aakhiro. Alla subxana wa tacaala ku oran maayo maxaa iskaabulnimo ama doobnimo ugu soo dhimatay, laakiin maxaa lagu weydiinayaa? Carruurtii aad dhashay maxaa soo bartay? Waayo Alla wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Waa lagu faray, waxaa lagu yidhi naftaadii iyo ehelkaaga naar ka badbaadi. Haddana Alla muxuu ku leeyahay in wax lagu weydiinayo: "Waqifuuhum inahum mas'uuluun." Istaajiya ayaa la yidhi, waa su-aal baa u taaleen.
Istaaj waxaa ku buuxinaysaa 6dii barka, mid 7dii barka, mid 8daad ku buuxin, soo ma? Hadduu kan ku gafo, ka kaliya ku gafin. Salaad subax markuu soo kaco tukanaya marka barqadii. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, halkan ay taala. Maalinka Sabtida iyo Axadda maba buuxiyo, shanta mobile meel buu iska dhigaa, soo ma? Wuxuu ku leeyahay waa inaan 11-adan soo kaca ku leeyahay. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum. War dhulka haddaan salaad ku haysanin, maxaa kaloo kuu badbaaday? Marka shaqadaa yarteed aadaysid, shan mobile baad u dhigatay, la alaarmigood u buuxisay, ama hal mobile shantiiba laad buuxisay. Sabti iyo Axadna waad dheeraysatay hurdadii. Horta taa ma wada haynaa kulligan? In aladiina, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum ma hayna? Wa ahlihim baa kuu saartay carruurtii. Carruurtii 3 sano markuu gaaray ilaa uu 18 sano ka gaaray, dad baa wax kuu baray gaalaha ku caqiido maaha. Bal hadda maxay sameeyeen? 10 sano ka hor manhajkii loo dhigi jiray kuwa 18-ka sano jira waa la bedelaa. Mala socota? Aabaha Soomaaliya, hooya Soomaaliya, xitaa waddanka uu joogo luuqadiisa ma yaqaana. Xitaa ilmaha xitaa manhajka loo dhiga warka ma hayo. Hadda waa la bedelay, Yurub oo dhan waa la bedelay. Waxaa loogu soo daray diin Islaam baa loogu soo daray. Waa ku farxnaa, sooma? Dhammaanteen waxaa leenahay, maasha Allah, isbeddel weyn baa yimaado, diintii baa loo dhigaya carruurta. May, waxaa loo dhigayaa Mucaawiya, Cali, intii khilaafaadka muslimiinta dhex martay. Dib ugu noqo, qof walba dib u fiiri. Secondary, dugsi sare, taasaa loo dhigaa. Maxaa la rabaa? Inuu hadhow soo baxo cunug ku yidhaha, adigu ku oranaya, aab, muslimiintan aad ka hadlaysa kuwa seefta isku dhufanayso ma kuwii seefta isla dhacaayay, kuwaasaan ii sheegaysaa inuu ku yidhaha bis. Okay, aabbaha Soomaali marka muxuu ku qancinaya hadhow cunugaagii 8 sano jira oo shahaadada soo qaatay oo dugsi sare dhamaystay, markuu intuu soo horfadhiistay oo ku yidhahdo, "Aabo, muslimiinta taariikhdooda marka la akhriyo waa dad oo dhiigga daadin jiray oo rasuulkeena sal ly slam looga dhigo inuu intuu dhul kusoo duulo uu dadka laayo loo akhriyo, maxaad ku qancin kartaa hadhow? Ii sheeg." Marka jawaab u haysa? Maya, aabu, saas ma ahayna, rasuulka sal khayru khalqillaahi waa inta bisa ku celisa soo asagoo kura waay. Taariikhda kitaabkaa fiiri, Albidaaya Walnihaaya, ka kitaabkaa soo fiiri. Waayo inta ku qornayda taariikhdu markuu sheekhu qorayo wixii dhacay buu sheegaa, laakiin markuu dhacay wuxuu leeyahay sidaan u dhacday. Ay intiiba kama soo qaadanayaan, intaa bisay soo qaadanaya bas. Kulligaas moodan Cali, Mucaawiya Cali dagaal dhex maray soo ku dhacay looma sheegay. Waxaa leeyahay Mucaawiya Cali intaasoo sano ay dagaalkooda socday. Calina rasuulka ilmaadeena sal ly slam, Mucaawiyana wuxuu ahaa ninkii waxyiga qori jiray. Labadii garab ee rasuulka sal ly slam yaa intaasoo sano isdagaal dagaal isku haysa. Intaasoo loo dhigay keliya bas. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim ku jirtaa, isku jirta, ehelkaagina waa kaa tegay yowma alqiyaama. Marka goormaa dareenta? Markaad dhimato adduunkaaga. Markaasu Alla wuxuu leeyahay, alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Allah ku oranaya hadda lagu sii digay, waxa lagu leeyahay, alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin, yacni khasaarada ugu weyn ee ugu cad waa taas oo kugu dhacay. Marka midow la'aan maxaynu ku helaynaa? Marka waxaynu ku helaynaa inaan carruurteennii iyo nafteennii aan weyno. Tusaalooyinka dib ugu noqo, noloshaa dib ugu noqo, taasaan ku weynaa. Waxaa kaloo ku weynaynaa midow haddaynan lihi ay la imaanin, sumcaddeena ku weynayna. Soomaali waa soma hadda Iskandinafiyan kulli waxa leeyahay Soomaali hanu dhaafiyaa leeyahay. Mala socotaan wargeysyada iyo newska? Soomaali waa la caad bes wey, waa la celinaya, dib waa la iska wadaa. Laakiin weli maanta Turki la leeyahay dhaafiya ya ila Turkigu qaxooti bay ku ahayn dhulkan ku yimaadeen. Waayo Turkigana loo leeyahay ha joogaan Jarmalka, Soomaaligana leeyahay sharci iyo jinsiyad ma siinayo? Ilaa adinku saas hadda eedaa soma ka ugu markaa arki wuxuu ku leeyahay, wallahi shiikhu way ka soo dartay Jarmalka, hadda baasboor lama sugayo ku leeyahay. Waayo ninkan Turkiga loo soo dhaweystay ee uu baawar ugu leeyahay, adiga Soomaaliga ana xitaa laguu diiday baasboorkaad ku safri lahayd. Waayo ninkaani wuxuu la yimid asagoo midaysan buu yimid meesha. Tuulo kastoo tagta masaajid baa ku yaala. Yaa dhisay Jarmalka? Turki baa dhiso. Waa dad isla socda, isku midaysan. Maxay ku heleen marka inay Jarmalka maanta ay sumcad ku leeyihiin? Haddii go'aan la gaaray oo laga tago waa qayb baa. Tusaale yar waxaan kutusinayaa midowgoodu wuxuu inoo soo faa'iideeyey ka muslimiin ahaan. Maalinka ciidda waa fasax soma?
Waddankiina maalinkii ciidda muslimiinta waa la fasaxsamo ya mise lama fasaxo? Yurubta kale ma haystaan, idinku haysataan. Waayo, maxay ku timaada? Turkida keenta. Waa dad isku xiran oo midaysan. Markaad awood midaysan tahay, waa lagu tixgelinaya, power baad leedahay, waa lagula qofka waxaad noqonaysaa qof aan isla jaanqaadan. Marka kow, maxaynu ku helaynaa? Sumcad. Sumcad ayaynu ku helaynaa haddaynu midowno ka Soomaali ahaan, dad Soomaaliyeed oo jira oo wax kusoo kordhiya adduunka, waxna guda waxna gala ayay noqonaynaa. Laakiin haddaan sida magaalada kaas inta joogtahay, kana xagga keligu ordo, kana xag keligu ordo, kana sumcad darro, waxaa le dadkaa kala socda maxay dhaafiin. Marka waddankeeni iyo ummaddeeni inaan sumcad usoo jiido, midowgeena ku jirta. Waxaa kaloo midowga aan ku helaynaa oo ayadana aada muhiim u ah in aynu dadkan aan la joogno aynu muxuu ahaye diinta Islaamka horseed ugu noqono. Waayo, 49kii nin waddan dhan bay maanta bedeleen, muslimiin badan awood ay ku leeyihin. Marka midowgeen muxuu keenayaa? Wuxuu keenaya midowgeen aakhiro su-aalo badan la weydiin lahaa inay meesha ka baxaan. Nin Talyaaniya yaa kanaalka Aljazeera soo fariisiyey, wuu muslim. Marka wariyaha su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maadaama qof muslima aad tahay laakiin asalkiisana Yurubiyaana, sidee aragtaa dadka muslimiinta ee wadamada kusoo qaxaya qaxootiga ku ah? Adaa dil weydiin laha, maxaa dihi lahayd? Balaa hal dhaafiyo khayraadkan ay qaata. Soo u fiirsan ninka muslimka. Marka ninkii muslimka ahaa wariyihii weydiinayey kanaalka Aljazeera ahayd wuxuu ku yidhi: dadka muslimiinta ee nagu soo qaxaya oo ku faraxsan buu yidhi, bal faa'iido weyn inay noo tahay baan u arkaa uu yidhi. Maxaa ka mid uu yidhi? Uu qoslay marka wariyihii. Waxaa ka mid uu yidhi, haddii dadkani dhulkooda ay ku haysan lahaayeen khayr iyo barwaaqi iyo adduun ay ku haysan lahaayeen, aniga maanta masoo muslimiin buu yidhi. Marka halku ka fikiray ark. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala colaadan iyo abaarahan wuxuu ugu riday inay waddankooda ka soo cararaan oo islaamka annaga noo keenaan oo islaam inuu jiro inaan ogaano yidhi. Ninkaa marka saas u fikiraya. Hadafkaad meeshaan u joogtidna waa inaad islaamka dadka ugu yarto. Joogitaanka halkan aad joogaysid, rasuulkeena sal ly slam axaadiis badan buu diiday oo aan lagu ogolayn inaad gaalo ku dhex noolaato. Laakiin maxaad uga badbaadi kartaa? Marka waxaad uga badbaadi kartaa inaad noqotid wakiil islaamka wakiilka ah, daaci dadka diintaani inuu gaarsiiyo u jooga. Hadafka hadday niyadaada ku jirto, waad badbaadaysaa, aakhira su-aal lagu weydiin maayo. Laakiin hadday kaa tahay maxaa halkan ku ridaa keliya, su-aalo badan baa kugu imaanaya. War gaalkii John ee deriskaagaa maxaa u sheegtay? Islaamnimada ma gaarsiisay? Ma ugu yeertay? Allah subxana wa tacala waa ku weydiinaya. Waayo, qofka muslimka waa daaci mar walba, inuu dadka diinta ugu yeeraa la rabaa. Waa kan rasuulku lehy sal ly slam: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun lak. Yacni hal qof keliya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada islaamka sabab uga dhigo oo uu kusoo islaamo ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geela midkiisa gudgududan. Yani Carabta markaa geela BMW ga hadda inagu aan naqaano u joogna u yaala booskeeda u jooga, waxyaalaha hadda inagu aan ku faano, kaas inaad heshid iyo inaad qof islaamnimada soo gelisid, taasaad marka su-aashaadaad ka badbaadaysa. Johnkaani aakhara uu kusoo qabsanayaa markii naarta la geeyo, wuxuu odhanayaa: Allow, ma ogeyn naartan inay meesha taallo. Kan muslimka ah masaajidka aadi jiran iima sheegin buu ka odhanaya marka deriskaaga. Marka waxdadu taasay keenaysaa inaan dadkaani aan anfacno oo aynu diinta aan gaarsiino. Maxaa ka hor imaanay marka waxdada inoo diidan? Rasuulkeena sal ly slam inoo sheegay, dhegeysa. Marka wuxuu leeyahy rasulka sal slam: laa tabaaqaduu, war is collaysanina. Dhexdana ma taalo mise ma taalo? Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Dhexdana ma taalo mise ma taalo? Laa tadaabaruu, ha kala jeedsanina. Yani mid baad la socotaa, ku kaloo arkayaa dhinacusaa usii fiira. Markaa tiro maxaa dhacayna, beryahan ma wada hadalno ku leeyahy. Waa Yurub baan ku arkay. Mararka qaarkood adiga keligaa waxaa kugu dhacay dhibaata kugu dhacaysa.
Kanaad la socotaa, kii kale u imaanaya, asalaamu calaykum, salaam, gacan yaro khafiifan yuu saa faraha u saaraya bis. Markaa tiri maxaa dhacay, markaa tiraahdo baryaha ma wada hadalno kuleeyahy oo laa tadaabiru. Rasuulku sheegay sal ly slam, labada farood aduu ku ixtiraamaya, labada farood bis uu saaraya bis, kii kale labada farood baa isu imaanaysa hawltaada soma. Laa tadaabaru. Rasuulkana sal ly slam intaasoo dhan wuxuu nutusanaya inay tahay waxa ina kala geynaya. Marka maxaa xal inoo ah? Marka yani 30 daqiiqa la siiyey, ma deeqdo. Maxaa xal inoo ah? Marka xalku wuxuu inoo leeyahay, war haddaynu nahay khilaaf la-aan ma jirayo. Aayadaha Qur-aanka intaad akhrinayso o dhan, wactasimuu bixablillahi jamiican, maxaa ku xiga? Walaa tafaraquu, ina aladiina faraquu diinahum walaa takunuu kaladiina tafaraquu. Horta taas aynu fahmno, ikhtilaaf iyo tafaruq baa jira. Ikhtilaafku waa wax bini aadamka ku abuuran. Inteena wejiyadeena isku mid miya? Inteena meesha fadhida wejiyadeena isku mid miya? May. Laba qof oo wejigooda isku mid yihiin ma jirto. Ilahi baa subxana wa tacala saas inoo abuuray. Ikhtilaafku wuu jiraa, ra'yiga waan ku kala duwanaan karnaa. Haddaanan masaajidkan maanta waxaa laga bedelo, qof walba ra'yi buu keenaya. Inaga Soomaali haddaana marka ra'yi kala duwan ma naqaano, ama ego ama hawaya bes. Waxaynu naqaanaa tan oo Qur-aanku inaga reebo tafaruq. Tafaruq maxaa la yidhaha marka? Waa in labada qof ay kala tagaan, cuqdadna ay u kala tagaan, taasay dhex taal suma. Hadda saddexda qof ee masaajidka hawsha isla wada, hadday ra'yi kan ra'yi kan kale ra'yigiisa dila qaado, maalinkan waxaad maqlaysaa hebel masaajid kale ku tukanaya. Maxaa dhacay? Waxbaa soo jeediye, waa la diiday, soo ma? Waa dhibkeena haysta, waay maalin walbuu yaallaa, keligiin maaha. Intaa Yurub kusoo arkayo masaajid kala, masaajid buu ku tukan jiray, maada ugu imaan, ku kala ugu timaad, war maxaa dhacay masaajidki, maxaa dhacay baryahan ma ku tukanayside? Saa hawshaas waa halaawdo ku leeyahay. Maxaa dhacay? Ra'yigaa la diiday. Ma ahan ikhtilaaf, waa inaan ra'yi waa kala duwanaan karnaa, laakiin waxaa la diiday waa tafraaruq. In aladiina faraquu fi rasuulku muxuu yiri sal ly slam, sataftariqu, satakhtalifu ma dhihin. Ikhtilaaf marka la sheegayo waa wax quman oo dadku ra'yigooda kul Ilahi subxana wataala, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Laakiin wuxuu Alla caynaya in la ogolan waa tafaraaruq. Kaasa inaga marka inagu badan. Hadday mushkilad indhex taala, marka nimanka ka hadla xalka, sida xalka loo dhaliyo ama khilaafaadka loo xaliyo, jaamacadaha qayb dhan baa lagu dhigta. Hadda qof dhan baa wuxuu ku takhasusayaa meelaha ay dooduhu, nisaacaadka iyo xuduudaha la isku haystiyo sida loo xalinayo. Waxay sheegaan afar qodob baa xalku ku yimaadaa. Afartaa qodob mid saddex way fiican tahay, laakiin mid waa ibir. Saddex way fiican yihiin oo waxbaa ku suurtageli karaa, laakiin mid waxba kuma suurtageli. Xal buu yahay, laakiin xal saxa maaha. Maxay kala yihiin marka? Waa afarta Qur-aanku sheegay. Marka kow, midka ugu horeeya, labadan qof hadday wax isku qabsadaan, maxaa la yidhi? Faman cufiya min akhiih wa an tacfuu khayrun wa an tacfuu aqrabu litaqwa facfu canhum. Qur-aanku intaas dhan sheegay in la iscafiyo. Waayo Soomaali maxay yidhahdeen? Maxay isugu dhow ilki iyo carab, soma way isqaninaan. Marka waa la isqabsanaya. Marka maxaa xalka koowaad muxuu yahay? Facfu canhu, in la iscafiyo, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, faman cufiya min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Intaasoo ayad baa ku timaad. Kow, arrinta labaadee wax lagu xallin kara waxay tahay sulx. Wasulxu khayr, faaslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Intaasoo ayad baa iyadana ku imaanaya. Sulxu muxuu yahay? Adna wax garo, adna wax ka tag, adiguna wax ka tag, adiguna wax garo. Ta saddexaad ayadana wax lagu xaliya waxay tahay, muxuu ahaaye, sabr, in la sabro. Waatan le walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Maxaa ka dambeeya? Wasbiruu. Haddaa isqabsataan oo arrintu ay nimaato, qof ha sabro. Laakiin ta ugu daran maxay tahay xalka ah? Labadiina waa isqabsataan, soomaan? Maxaa isku haystaan kan, soomaan? Waa laidin kala jaraya kow. Soomaaliga marka muxuu yaqaanaa? Ku yaqaanaa xalkeena muxuu yahay marka?
Xataa odayaasha marka loo keeno, la yidhaha arrintaa la isku haystaa, waxay leeyihin: "Adi gurigan ka gur, adna gurigan ka xagga laba magaala kala dega." Sax, saas wax ku xalinaya. Saddexda kale xalkeen maba yimaadaba. Maxaa keenaya marka? Dib ugu noqo marka Soomaalida degaankeeda, qabaa'ilo dhan baa gobolka dhan kasoo tegay, gobol kale ku tarmay. Marka la weydiiyo, "Qabiilkiina gobolkaan ma degaan, maxaa gobolkaan keenay?" Wuxuu ku leeyahay, "Awowgaana soo xanaaqay." Markii la isqabsan jiray oo talada reerka wax isku qabsadaan, haddii warkiisa la yelihi, islaami islaantiisu soo qaadanaya, dhul kale oo cidlo iska degaya, bis halkaas ku tarmaya. Ilma adeeradiis iyo qaraabada iyo raxiimka halkaas ku kala baaba'aya. Marka tiiba inaguna halkaan la nimaanay. Marka Yurub haddii la isqabsado, waxaa la kala tago wey. Marka haddii la isqabsado, waxaa la kala tago. Marka xalku wuxuu ku jiraa inaan saddexda arrimood aynu ku dhaqanno. Marka ugu horeeya, aynu wax ku raadino cafis. Marka labaad, hadday taa imaan weydo, aynu wax ku raadino, muxuu ahaaye, sulx. Taa hadday noo suurtageli weydona, aynu ku raadino sabr. Saddexda haddaad samaysaan, arrintiin marka khilaafkiina waa iska dhamaanaya. Waay, marka maxaan kusoo gabagabaynaya? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, rasuulkeena sala Allahu alay wasalam dhulkiisii buu kasoo tegay, magaalada Madiina u yimaaday. Islaamkan weyn, ummadda marka bilyaarka muslimiinta ah ayuu inoo keenay, inooga tegay. Maxay ku timaada marka? Shan arrimood bay ku timaada. Waa gabagabadii. Kow, arrinta koowaad rasuulku qabtay sala Allahu alay wasalam masjid buu ahaa. Dadkiina qurbaha jooga, haddaydan meel ay ku wada tukataan oo masjida aydan samaysanin, hayhaatay ka tahay ina waxna idinka hara, waxna idin hagaagan. Waayo rasuulkana sal ly slam haashiisii asagoo saaran markuu magaalada Madiina soo galay kama degin. Guri uu dega muuna raadinin, shirkadda u shaqayn lahana muuna raadinin. Muxuu yidhi? "Hashan ha laga leexdo, meeshii masaajidka lagu tukan lahaa ayadaa wadasha tegaysa." Waa la daayay, u socotay, u socotay, meeshay istaagtaa masaajid laga dhigay. Markaa kadib uu rasuulka saa guri raadsaday. Anagu dib isugu soo noqona. Marka intaanu meesha wada fadhina, wadankii waa kasoo tagnay, waxaan dad gaala u nimaanay, nin walba wuxuu ugu horey raadsan muxuu marka? Adri soma. Kadibna haddana shaqo, ilaa hadda shaqada aan raadinayna soma ya qaarkeen carruurta dhalan kuwa kala soo dhalay, weli shaqada sii raadinaysaa. Masaajid qof raadi mid ku jiraa marka intiina meesha maalinku kow soo galay, nin masaajid raadi mid ku jiraa? Inteena badan haddii dib loo raaco, maalinku soo galay qaarkeen bishii u horeysa mayna tukanayn sooma. Kadib markaan degnay ee guriga la kiraystaa, salaadii la bilaabay. Sax, rasuulkeena sal ly slam hadafkiisa ugu horreeya wuxuu ahaa inuu masaajid u gudbo. Haddaan rabno marka inaan badbaadno, marka waxa ugu horreeya waa masjid. Intaa masaajidka ku jirtid baadna badbaadadaadu ay tahay dhulka markaa joogtid. Waayo qofka muslimka waa malayga oo kaleeto. Malayga hadduu biyo kasoo dhex baxo ka hor ma noolaanaya? Waa maya. Qofka muslimkana wuxuu ku noolaan kara waa masjid. Kow, qodobkaas. Qodobka labaad ee rasuulka sal ly slam islaamkan macaan intaasoo milyaarka uu ku yimid waa inay dadku inta isu timid ay walaalowdo. Rasuulku iyuu walaalayay sal ly slam Ansaar iyo muhaajiriin. Waayo Madiine muslimiintii joogtay iyo muslimiintii Maka ka timid oo aan shuqul isku lahayn oo isku degaan aan ahayn, isku dhaqan ahayn, labadiina walaalatin, labadiina walaalatin. Muddo yarba sii socotay, kadibna waa la joojiyey. Waxaa loo noqday markay awoodda timaaday. Waayo maxay kutusinaysaa rasuulka sal slam? Waxay kutusinaysaa waxa aan ku jiritaankiina qodobka labaad u ah ee adigu aad qof muslima ku noqon kartid waa inaad qofka walaalka muslimka walaalsatid. Haddaan tusaale yar ku siiyo, Jarmalka markii la keeno ama Yurubtaa kale, qofka meel baa lagu qoraa sooma. Haddii la geeyo tuulo aysan qof Soomaali uusan joogin, u fiirso meeshuu iska degi lahaayo, ilaan biilkiisa waa la siiyey, wax ka maqan ma lahan, hawlihiisa dowladda u haysa. Wuxuu soo raadinayaa Soomaali buu soo raadinaya. Saan u jecelnahay inaan dee dad walaalaha isu nahay. Meel tuulo Soomaali lagu sheego tegaya, markuu tago meeshaasuu leeyahay ii raro. Socialki wareer, war meeshaan lagugu talagalay deganow, may Soomaalidaas ha lii geeyo, ma xuma. Markii Soomaalidii loo keeno, hadday kala group ama kala qabiil yihiin, waxbayaan afka aanan ka asturin, waa naqanaa soma. Hadday kala qabiil yihiin, inta uu dantiisa ka gaaraya wuu la joogaya. Maalinkii tuuladaas saddex isku qabiil ha yimaadaan, kuwii shalay soo dhaweeyu ka bilaabay, ayaga dhan buu sii cayrinaya. Marka sax ma tamse marka ya marka hore maxaa kuga soo raadiyay gobol dhan?
Oo wax loogu talagalay oo qorshihiisi budgetkiisa u yaalay wuxuu uga soo tegay Soomaali ahaan. Okay, kala qabiil inay yihiin buu arkay, uu u sabray. Shan kale oo qabiilkiisa meesha la keenay, shantii guriga kusoo dhaweysay ayagu ka bilaabaya marka ugu horeysa. Anigu marka waxaan arkay guriga ninka soo dejiyey uu guriga ka bixiyey, Jarmalkana ka dhacday. Markuu arkay inay kala qabiil yihiin, uu u sabray, uu sabray. Markuu maalinka dambe isla asagiibu guriga ka saaray. War xitaa iga kiraysu yidhi, xitaa mar nag banaanka u saaray. Waa nool yahay kii lagu sameynay, waa nool yahay kii kalena waa nool yahay. Yacni marka waan dareemaynaa inay walaaltinimadu ay faa'iido leedahay, laakiin saan usii haysan lahayn bayna aqoon. Marka qodobka labaad ee Rasuulka sal ly slam uu diinta inagu soo gaarsiiyey, dadkiiba walaaliyay. Qodobka saddexaad ee Rasuulka sal ly slam ummadda uu ku badbaadiyey wuxuu ahaa dastuur buu u qoray. Waayo magaalada Madiiniya ku noolaa saddex ba ku noolay, saddex quwadood: muslimiinta iyo yahuud iyo mushrikiin. Saddexaasa ku noolaa, mushrikiin oo carabta meesha deganeeda iyo yahuudi iyo muslimiinta kusoo kordhay. Maxaa marka laga maarmaana? Waa in wax laisku wada og yahay lagu dhaqmal meesha ay timaado. Innaga marka maxaynu u baahannahay markaan wax qabsanayno inaan wax isku ogaano ayada. Qodobka kale muhiimka ahaa ee Rasuulka sal ly slam ummadda ku badbaadiyey waa alcilm, in wax la barto. Qofka jahliga ah, Soomaali maxay yidhahdaan? Doqon ha u gargaari, soo ma? Ama qofka doqonka asagoo raba inuu ku anfaco, adiga dhib ku gelinayo. Waxaa la yaabaa inaad u timaadid oo wax ka rabtid, meel aad wax ka rabtid, waxaa laga yaabaa inuu adiga dhanba qofkii uu kuu keenay wax ka dhamaysan lahayn inuu kugu diraba. Marka waa inaan cilmiga aynu barano. Qodobka kale afraad aynu ku badbaadi karno, Rasuulka sal ly slam markiiba wuxuu sameeyey intii uu baray muxuu u kala diray? Tuulooyinkii magaalada u kala diray, xataa qaarkood la laayay, sooma? Quraadii uu qaybiyey, aqoontii uu fidiyey, taasa marka uu nagu soo gaaray Islaamka. Arrinta afraad soo kokoobayaan, mid walba dul istaagay. Shanaad ayadana ay ummaddu ku badbaadi karto waxay tahay waa in aynu hadaf leenahay. Hadaf la-aan adduunka ma jiro, laakiin qofka Soomaaliga hadafkuma noola. Intiin haddaa idin weydiiyo, qofka ugu ron hadaf sheeganaya waa ka inuu daar guriga Soomaaliya ka dhiso, sooma? Hadafkeenu ma wax la cunaa? Ma wax la dhisaa? May. Hadafku waa midka uu qofku ku badbaadin karo. Yacni yoolka maxaa laga wadaa? Hadda mar dhexdaas waxaan arkayay waddan dhan baa wuxuu qorayaa, wuxuu ku leeyahay 2030-ka waa inay magaaladan sidaa noqotaa. Soomaaligu muxuu oran lahaa? Ya 2030-ka yaa noolaanaya uu kuleeyahay. Waa waalihii dadka 2030-ka maa laga sii sheekeynaya kule hadda taan ama innaga marka waxayna waa kala go, soo ma? May, waa inuu hadafku dheeraadaa. Waayo gaaladaani, tusaale yar aan kusoo gabgabanayo, gaaladaani maxay inoo siinayaan caydhan? Ma isweydi su-aasha? Odayaashaan hadda joogay inteena lama rabo, ka kusii xigana lama rabo. Maxaa la rabaa? Ka saddexaad baa la rabaa inuu noqdo Afrikaan qobka kore, laakiin gudahan inuu noqdo Jarmal inuu noqdo. Waa hadafka u degsan fi sabarkooda. Allah subxana markuu yidhi famaa asbarahum cala naar buu yidhi. Waa naga sabar badan yihin. Intaa waxay adiga kugu dulqaadanayaan oo dhibkaagan waxba aan kulli maxaan usoo kordhinay? Kharashkii miisaaniyadda dowladda baan badinay, soo maa? Ilaa wax kuma soo darna dowladdeed. Maxaa intaasoo dhan loo socdaa? Ka saddexaad ama jiilka afraad ba u socdaan. Hadafkoodana waa intaas. Marka adiga ka muslimka ah waa inaad jiilka saddexaad magaaladan Kassel inuu ka noqdo qof muslima qofka xukumay. Kaagan adigu aad dhashay kuu sii dhalay inuu noqdo ka muslimka ah meeshaan haya ee islaamnimada ku hagaya. Hadafka ayuu ku jira. Inta ku jirta gacanta taagto marka, insha Allah. Hadda qalbiga Ilaah og, qalbiga Ilaah og, Ilaahuna waafaji. Marka waa inuu hadafkeenu yahay war jiilalka saddexaad seen wax ugu yeelana. Marka saddexdaas hadday jirto, Rasuulkeena sal ly slam hadafkiisa wuxuu ahaa koonkaani, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Hadafkaas waa marka shanta arrimood insha Allahu aynu isku dayno inaan xambarsanano. Waxaa ugu horeeya marka masaajidka ugu horeeya oo waxa dhan ay ka bilaabanayaan, kadib walaaltinimadii aynu saa insha Allah hawsha kusii wadano. Intaasoo kusoo gabagabina warkaan ku dheeraaday.
Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.